Nabadgelyada eebiya naxariisiisu gidigiinba daawadayaal dunida meel kasta aad ka joogtaan haydiin ahaadeen. Magacaygu waa Igare Yaasiin Xaaji. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee CNA, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta geyiga Kenya. Barnaamijka aad daawan doontaan daqiiqadaha inagu soo foolle ama saacadda inagu soo foolle waa barnaamijkii Dhaqan Dhowr. Waxaa marti igu ah Canab Xasan Yare iyo Xanaan Ibraahim Maxamed. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigaynaa ama ku lafaguri doonaa, haddii Eebbe suuro geliyo, shukaansigii hore ee Soomaalidu ay lahayd. Dhaqanku wuu fara badan yahay. Waxaynu galabta soo qaadanayna oo qaadaa dhigaynaa dhaqankii hore ee Soomaalidu ay lahayd qayb ka mid ah. Waa shukaansigii hore iyo kan magaalada casriga la socda. Idinkuna daawadayaal la qabsi wanaagsan. Haddaan idiin sii faahfaahiyo barnaamijka dhaqankii hore, waxaa inoo matelayo, inoo qaada dhigayo, aniga iyo idinkuba aad wax ka baranaysaan waa Canab Xasan. Dhankayga bidixna midigna waxaa fadhida iyaduna Xanaan oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed wax ku baratay dalkan aanu joognay ee Kenya. Iyaduna aad bay ugu dhegan tahay dhaqankan cusub ee casriga lagu sheego. Bal waxa kala qabsada waynu arki doonaa. Soo dhawaada horta marka hore si wada jira.
Waa dhowdahay.
Dhownahay.
Canab, haddaan ku bilaabo, intaynaan u gudagelin bal barnaamijkeena iyo haddii ebid maayo qodobada uu daaran yahay inu galabta iska wareysan doono. Wadankii baa dhawaan tagta, meeshaad yaraantaadii joogtay, adhiga ku raaci jirtay, waxaraha ku raaci jirtay, awrta ku caraabin jirtay, jaandheerta iyo ciyaaraha kala gedisan aad ka tumi jirtay baad soo aragta. Maxaa dareenta?
Waxaan horta niyaho waan idin salaamayaa idinka iyo ilaacadiina, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta aniga waa ayaantii ugu horreysay ee aan arrimaha noocaana galo. Shir iska caadi caadiya ma ogi. Waxaan macnaha doonayaa oon dadka u iftiiminayaa dhaqankii hore siduu ahaan jiray iyo ka bal maanta jooga laba kaclaha ah sida uu yahay. Raasamaal labadooda kii maanta room oo in lagu daydaa ay fiican tahay. Anigu halkan aan ka tegey sanadka bishii shanaad, Hargeysaan diyaarad kaga degay, gaari baan ka raacay, Laascaanood baan habeenkii seexday, 3 habeen meelahaasaan joogay. Hawd baan u baxay, Werwer baan maray, Buuhoodlaan tegey, ma dhaafin Buuhoodle. Waxaan tegay dhulkii inta Ilaahay caran ku shubay, roob ku shubay, Rabbiga awoodda lihi waxa uu ka soo saaray wax ayna anagu maqal, oo geedu intay saa u baxeen ay saa u foorarsadeen. Hasha ta dhalaysa jiifka laga ilaaliyo, ta dhashayna laga ilaaliyo. Ninkii xoogaa adhiga haystay barwaaqada iyo nimcada iyo waxa uu haysto uun Ilaahay xaalkiisa ogyahay.
Ciirtuu dibadda geeya.
Ciirta jugleedahay jugleedahay baan ku idhi.
Waa koo.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wax meel alle lagu sugo yaan soo arkay. Hadda waan dhutinaya, lug baa layga hayaa. 3 habeen markaan joogay baan usha iska dhigay oon aada u socday sidii yaraantaydii jaangooyay socodka.
Maxaa soo ahaa markaa?
Hawo caafimaad qabta, cunto caafimaad qabta, laydha caafimaad qabta, ciid adduun dee wax ee aan arki jiray.
Cuntada halkan taala laguma dhiidid marka xaggaa tagtay adaa ku haystee ma dhiidid?
Dhididku tee bariis cad reerka karsanaya xaguu ka soo urayaa udgoonkiisu? Halkan ka jooga haddaanu wax walba ku darno waa laa walaa.
In la kariye kale lama dareemi.
Laa walaa, liqliq wey, liqliq.
Canab, barnaamijkan waa inoo bilow. Waxaan u maleynayaa dad badan oo ina daawanayana cashar fara badan oo ay u baahan yihiin, kuwa dee ilaawe iyo kuwa aan haddii badma hore u aqoono maanta baranaya, intuba dee inayna daawanayaan. Shukaansigii hore ee gabdhaha marka la shukaansanaya raggu soo doonanayo, haddii aad wax nooga sheegto oo intaad ka xasuusato bal aad nala wadaagto iyo siduu ahaan jiray.
De horta wuxuu ku fiican yahay in laisla jaangoyo, laba qof isla garanaysaa isla hor fadhiisato. Haddana nin da'dayda ahoo aanu sheekadii halkaa intuu geedkii xagga shaka maro, anna aan xagga ka maro, aanu ka sheekaysanaynaa ma joogo. Markaa sheekadu waxa weeye madi oo kale bay noqonaysaa. Haddii si aan wax yar idinka taabto, annagu markii aanu kacanay, annaga dhaqan baa naga soo horreeyey, hooyooyinka ayaa naga soo horreeyey, hooyooyinkaa naga soo horreeyey. Ree dhaqanku marba heer buu joogay. Annagu kii aanu joognay hadda ku lagaba dayriyo ahaa la odhan jiray gabdhaha iminka jooga buu ahaa.
Weligay way jiri jirtay in hadda qudhar taagan moodayne.
Nacam, laakiin dhaqankii annagu aanu nimi aanu ku kacanay, gabadha iyo ninku qoraal lama aqoon, fariimana laysuma diri jirin. Labada qof leef ama gabadhaas reerka waa la sahansan jiray oo hidaheeda la saamin jiray oo hooyadeed baa la saamin jiray, hooyadeed baa la saamin jiray, awoogeed baa la saamin jiray, waa la ismaydhax raaci jiray.
Waa hawl dheere.
Ama labada qof iyaga isarko oo iyagoo dee isna raba aan iskulana dhici karin, waan ku rabaa.
Maxaa hortaagan hadday israbaan? Xishood
Xaashaa wajood, gabadhu kuma dhacdo ninka inay tahay waan ku jeclaa.
Ninku isagoo hadda hadduu doono nin oo xiniyihiisa ku yara dhiiranaya, iyadu maya, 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 naadir, ha igu habsaamin.
Xishood baa markaa u sala adigu arrintaa.
Maba odhan karto, maba odhan karto niyow saa adigu baahantaan kugu badan sida kuwa imka jooga waan ku jeclahay, anna waan ku jeclahay, ma odhan karaan. Kuma maana ku dhici jirinba ninka inaanu leef si hortaagno la sheekaysano, annaga nagamaba suuroobi jirin. Halkaa annagoo usii jeedna oo hadduu doono geed noo dhexeeyo wuu na odhan jiray, "Maxaad sheegtee? Bal warrama gabdhahow." Markaasaan odhan jirnay intaan hoosta ka eegno, lugta hoose, waa nabad, waa nabad.
Geed baa idin
Waan sii dhaqaaqi jiray, waan kula hadlayaa inaad maadila hadashid niyo aashaa hadal, arigayga baan arigayga lumayoon soo
Ariga iga jeedin waa soo noqon can.
Ariga iga jeedin.
Xanaan, soo dhow mar kale. Shukaansiga moogtay marxalado kala gedisan iyo wajiyo kala gedisan iyo haddii badmayo dee sanado kala gedisan buu soo mara. Marka inagu kan inagu moogtay dambe aynu joognay ee dee koley dadka da'da yaryahay aynu ka mid nahay, qudheeda waan yarahay, timahan baa igu baxay, runtaa fiican moogtay. Marka maxay adigu shukaansiga ay sheegayso Canab, adigu maxaad moogtahay isleedahay? Ma waa laga gudbayo, waa laga kaaftoomayo, waa laga raystay baa isleedahay, mise waxaa isleedahay waa loo darsadayo in loo noqda wanaagsanaan lahayd?
Haddaan hadda ku bilaabo horta shukaansigii aan kaygan cusub, maamadu waxay ka dhawaajisay kii hore. Kii hore horta maanan taagnin annagu.
Laakiin dhigtaad ka maqashay.
Laakiin dhegta waan ka maqlay. Laakiin waxaan la kowsanay mid cusub, adduunyo cusub, qalab cusub, fariin cusub, aalad cusub, media cusub.
Kan hadda
Marka shukaansigan maamadu waxay ka dhawaajisay inay kaas gabadha reerkooda la sahansan jiray, kartideeda la fiirin jiray, waase iyadu ereyga ay ka dhawaajisay maamada. Oo maxay haytooye iyo sida ay howlkar u tahay iyo sida
Hidiraac, in la hidiraaco oo firkeeda la raaco.
Firkooda. Taas waa kii hore. Kan maanta jooga, wallahi horta Waxaa la isku doortaa waan kaa helay.
Maxaa la isku doortaa? Waan kaa hela.
Ha.
Haye.
Israashaan gabadha qaybo waasi shukaansigan. Ninka ugu ron wuxuu kuwa in education, ina aqoon leedahay, experience leedahay, naag aqoon leh ee maanta dee gurigeeda degto, ee maanta ilmihii dhakhtarka geysan karto oo ninkii shaqo jira uusan ay wici karin, oo experience ay daawadeeda u akhrin karto, ilmaha dhakhtar geysan karto, translate ahaan ay wax walba u turjumi karto. Midkaas waa mid ninka uu ku raaci karaa oo naag ad adag ay tahay. Shukaansiga kalena waxaa waaye, aniga waan kaa helay stylekaagii, dharkaa xiran tahay.
Kuwii aqoonta lahaa marka iyaga, marka kuwii haddana aqoon ba waxaa tahay, aqoon baa la isku doortaa, aan kaa dhex galo.
Haa.
Kuwii aqoonta lahaa le gabdho badan oo aqoon iyo wax baran oo badan baa jira oo
Jaamacadihi lagu loolamaya. Mid walba xerta inay heer gaarto, ninka gaarigu wato inaa gaariga wato, xafiis hadduu fadhiyo inaan fadhiyo, haddii aan maanta aan meel aan ka shaqeynayo dhakhtara inaan ka shaqeeyo, aan la loolamo. Kadibna halkaas waa la isku baranayaa. Shukaansiga markii la isku barto waxaa la kala qoranayaa lambarka, dal fududeeya la dhaho, sawir soo dhaweeya la
Ha, hidiraac wax ma jiraan wixii moogtay sahankii waxaas ma
wixii hore sahankii, bidhaantii iyo arigii iyo halkaasi xaggee degan iyo meeshii shishay iyo geedihii.
Qofkan inta yar u bartay iyo inta yar bidhaantiisa unbaa lagu qiimeynaya kadibna
Bas markaa kadib waxaa comment uu ka bixinaya ninka ee reerkaaga inta ku degan yahay oo kale, xaggee kasoo jeedaa, waraysiyaa la
Gobolka tuulada gelin kacba.
You know, my sorry. Reerkee kasoo jeedaa, cidaa tahay, reerkaaga ama la noosha oo kale. Hadda waxaan joognaa meel qurba ah, Nairobi aan joognaa. Waxaa lagu weydiinayaa reerkaaga ma la nooshaa?
Mise keligaa baa Haye.
Ma keligaa baa tahay? Waa su-aalaha aad la isu weydiiyo markuu oo qofka shukaansidoonku yahay. Marka qof walbana wuu rabaa dee gabar dhowrsan.
Qofka markaad soo koobto qofka waxaa gabdhaha waxaa lagu doortaa inay aqoon leedahay.
Inay aqoon leedahay, karti leedahay, reerkeedana dhaqan karto, experiencena leedahay, oo maanta hadduu ninka uu just wax way ku dhici karaan dhaqaale xagga naag isbixinaysa inay tahay.
Laakiin waxa ugu badan ee isku doorto sutuliya dhaqaalaha ugu mid oo xagga lacag.
Dhaqaalaha waa la isku doortaa, xag akhlaaq iyo waa la isku doortaa experience, aqoon la Aqoon.
Aqoon. Canab.
Gabadha waa inay aqoon leedahay.
Arrintan maxaad u ka leedahay moogtahay ay tiri waa la isku doortaa, Xanaan, arrintaasaa la isku doortaa waxbarashadii, in gabadha waxbarashada laga eego inay wax baratay, inay reerkii ku filan tahay, inay carruurtii hayn karto, taas ma jirtaa waad leedahay?
Dee horta qof waliba wuxuu isagu soo maray ayuu ka sheekeeya. Qofku waxaanu isagu soo marin kama sheekeeyo. Anigu horta miyi baan ku koray oon ku kacay oo aan macnaha ku guursaday oo noloshaydu ahayd. Hadda muddo ilaa 40 sano ku dhow baan magaalo jooga. Intaana dee anagu waxaan waa arkayna gabdhaha yar nimanka sukaansanaya, waxaan oranaa kufla roor baan u naqaanaa. Macnaha dee jawaabta yar uu ninku iyo waan ku jeclahay, waan ku jeclahay bay isla rooreen baanu anagu u naqaanaa. Laakiin anagu isbiiradkayagu wuxuu ahaa naagtu halkay ka soo jeedaa, sal adag ma leedahay, hooyo heer saraa ma dhashay, ayay heer saraa ma leedahay, aabaheed abtirsinyaheeda, aabaheed Nin kartilo oo geed ka hadla ma yahay? Iyadu naag ilaa intaaba qof leh baa wuxuu dhali karaa qof aan iyagii raacin. Abuurtana Ilaahay baa iska leh. Qofku naagtani karti maxay leedahay? Wallaahi heblaayaa dhasho liidan mayso. Xitaa naagaha qaar baa lagu guursadaa. Heblaayaa dhashayoo liidan mayso, waxaaba lagu mahmahaa shandhalka iyo gabadhu hooyadeed ku noqotaa. Hadday habar naag hore ahaydna, shandhalkaa gabadheedu ku noqotaa naag hore. Hadday islaantu jilicsanayd oo gabadha xoogaa kartiya lahaydna, shandhalka hooyadeed ku noqotaa, ayaanaha liidnima kusoo yara baxdaa baa lagu mahmaahi jiray. Laakiin qof walba waa abuurtii Ilaahay siduu u sameeyo. Anagu macnaha telefoon wax laga sheekeysan jiray mana jirin. Waraaq laysu qorana si Maxamed Siyaad Barre warqad ka horreeyay dowladdiisii, Allah u naxariistay, maana jiri jirin.
Gabadha anigu markaan reerkooda raadiyo oo baadi
Gabadha ninku, gabadhu ninku wuxuu maqlayaa, hadduu doono geel buu kaxaynayaa jilaalka meeshuu joogay, gabdhihii joogu soo arkay cayaarta ku kulmeen. Dadku cayaar bay isku sahansan jiray, waa la cayaari jiray. Marka cayaartaa la isugu yimaado waa lagu sheekeysan jiray, waa hal xidhaalo tuuriye ah iyo mahmaha la isku dhihi jiray. Kii gafee garan waaya eedda waa haacoo baa la odhan jiray, waa haacoo, hadalkiiba muu garan. Tii garan waydana wallaahi waxa weeye waa qolof marane, ma waa waxba ma aha tani. Ah, waxba lama joogto, waxba lama joogto, bar dhawaad bay hayde, waxba lama joogto, bar baa la keenay. Waxaa wuxuu odhan jiray wallaahi ma aha tanitaan doonayma ha hadalkii garan weyday.
Marwadeed noqon mayso.
Waa tii gabdhuhu ay ugu heesi jirtay. Ninku wuu soo haajiri jiro, macnaha meel dheer buu ka iman jiray. Markuu arkoodo gabadhana intuu reerkooda ku noqon jiray, halkaa gabadh baan kusoo arkay, hala ii doono. Halkaas aabihii kasoo baadoon jigi jiray oo reerku iman jiray oo usoo golfan jiray oo gabadhii lagu bixin jiray. Waa tii ugu heesaysay: wiilaan sii sadaadoon ama soo sadaadoon, suunka seeda uu jarin, ka qawaday ka qorlay qalbiga kuma jiro. Wiinaan sii daalin Oo soo daalin markuu aniga doonayay, ka qawaday ka qorlay qalbiga kuma jiro.
oo soo daalan.
Macnaha dee aniga ninkayga maaha, waaba nin aan macnaha meelahan taagtaagan. Ninkani maaha kaygii.
Canab waxaan leeyahay Xanaan eedu waxay sheegtay inay qofka lagu qiimeyn jiray dadnimada iyo kartida, mid kale la eegi jiray oo la sahminayo. Qofka marka la leeyahay sii noqo oo soo noqo, qofka samirkiisa la eegaya ama dulqaadkiisa. Hadda idinku waxa ugu badan marka laga yimaado aqoonta, waxbarashada, casriga, telefoonkan la qaatay, waxa ugu badanay gabdhuhu ragga ku doortaan. Marka waxaa sheegtay aqoon la isku doorto, gabadha iyada aqoon lagu doorto. Waxa ugu badanay gabadhu ay ninka ku doorato, haddii bal aad xoogaa iskor taagto.
Gabadhu horta ninka marka ugu horeysa isla kulmaayo way qiimeynaysaa.
Waxay
Daraj ahaan qiimeyn waxaa la dhahaa minis qofkan horta qof karti le ma yahay?
Karti leh.
Haa. Nin wax soo saaran kara ma yahay? Nin dhaqaalana ma yahay? Idan gabadhan hooyaa kusoo tabacad oo intaas soo la ekeysay. Marka Jeebkiisa ma qoyan yahay?
Jeebku ma qoyey, ma qoyey?
Hadda waxaa loo badan yahay horta jeebku ma qoyan yahay. Ma garat?
Waa waxyaabaha la isku doortay hadda.
Waa saa'id. Waa interest money. So mar walbana waxaa horta waa casrigan cusub baan ka hadlaya. Lacag bay la daneynaya. Ninkan lacag ma haysta oo gabadha ma kaafinaya, reerkoodana ma kaafinaya, nolosheedana iyo boodhigeeda ma laga arkaya.
Boodhigeeda marka maxaad ka wadaa? Jirkeeda.
Jirkeeda. Qofka marka
Macnaha dee qofkii meel ladan ku jira iyo qof meel aan ladan ku jira, ha.
Isku mid ma aha.
Tiga reer miyiguna waxaan jira tigaadiyada lacda.
Warlafoor buu ku yaalaa.
Haa. Marka gabadha waxay qiimeynaysaa ninkan israg ahaan meesha kasoo jeedo. Waxay fiirinaysaa aqoontiisa, heerka uu marsan yahay, hadduu jaamacad soo dhameeyey, hadduu secondary soo dhameeyey, hadduu waxbarasho soo dhameeyey, oo maanta nin shaqaysanaya ha ahaado, oo maanta nin waxaa laga kun soo dhameeyey laakiin dukaamo gadaya, oo maanta reerihiis reerkina aad u hantiyey, gabadhiina dhaqaya. Taas horta waa lagu dooranayaa oo ninka marka la fiirinayo. Waayo waa shukaansiga hadda jooga. Shukaansiga jooga, ninka marka aad la kulantid oo la haasaawdid, waxa isku kulansiinayo oo haasaawahana keenayo waxa waa aaladan taleefonka oo dhaweeye la dhaho, shukaansi dhaweeye.
Haye, qof aad arkin ma la hadlay.
Qofkiibaa marka uu kula hadlaya, waxaa laga wuxuu kaa reebanayaa taleefonkii. Waa la hee, ma isla kulmi karnaa ama qadka teleefonka taan kulan aan rabin, wuxuu ku leedahay teleefonkaasaan ka wada hadlayna. Halkaasaa wixii ee warbixin oo dhan aa lagu jaatin gareena oo lagu qoraya.
Lagu kala qaadanaya.
Haa. Halkaasaa wax walba hadalkii dhex maraya. Meesha kasoo jeedo kale, maxaa aniga aad igu filan tahay, reerkeena maxaa siin kartaa, maxaa qaban kartaa, mustaqbalkaaga dhab ma yahay?
Furiinka faraha badan maxaa keena?
Furniinka faraha badanna waxaa keenayo waxaa keenayo isfaham la'aan.
Bay kula Marka hore si degdeg dadka qaar baa waxay dhahaan moogtay marka hore si fudud la isugu arkaa.
Mar walbaba Soomaalida furniinka wax walba waa qadar.
Marka dambena
Qadarta Allana annaga kolley ma celin karno.
Waa ma waqtigu Ilaahay kuu qoro baa la kala tegaya oo qadar Ilaahay. Anigu ma dhihi karo maxaa loo furay, maxaa loo sameeyey, ma dhihi karo.
Laakiin markaanu qiyaasno.
Laakiin markii la qiyaaso oo xag walba maaragtay laga baaro, xagga teknolojiya, xagga aqoon, xagga maskaxiyin, markii Soomaalidu dhinacyo badan ay iska falanqeynayaan, waxaa laga fiirinayaa, waxaa lagu leeyahay gabadha ha iyadaa ku degdegtay ninka.
Markii hore shukaansigu deg deg ahaayo.
Shukaansi waxaa la geedka or looga soo degaa bay dheheen kolay saan u maqlay, laakiin waxay leeyihin iyadaa ku degdegtay. Kumay degdegine, waa u qornayd, waa markii xab iyo biyo ahayd baa Ilaahi subxana watacaala u qoray inuu guursado. Hadduu ku guursanayo 9 jir, hadduu 18 nd age hadduu ku guursanayo, way u qornayd. Annaga wax qora ma celin kara, laakiin furniinka aad wuxuu ugu batay waa isfahan la-aan. Wiilka waxaa laga yaabaa inuu gabadha yidhaahdo xoolaha haystoo kale ama reerkooda kale u dhisaya. Waxaa jirta in reeraha ay wiila markay soo jeclaadaan loo dhiso, xoolo laga bixiyo, reerkii kale gabadha la qanciyo guriga. Marka sugaa ninka waxaa laga yaabaa inuusan nin experience oo shaqaysanayo inuusan ahayn.
Experience markaa maxaa ka wada?
Nin shaqaysan karti leh.
Experience Ha, nin karti leh. Experience waa nin ogtay nin Canab.
Marka furniintaasuu ku batay.
Furiinka waayadii hore, shukaansiga iyo sida laisku doortay gabadha, sida loo sahmiyey iyo reerkooda sida la eega iyo gabadhaasi waxay gashay iyo waxay gudday iyo iyadoo gurigooda joogtaad sheegtay in la ogaan jiray. Markaana loo babacdhigi jiray ama gabadha in la doonto oo geed iyo golo lasoo fadhiisto ama lala baxo haddii bidmaayo lala tago ninku shukaansado. Furiinku suu ahaa marxalad si Abuu idinka markaa beriga waaga adigu kacday aad kacaantay bulshada dhexdeeda?
Anagu markaan kacay ma badnayn furistu, 1% ama labaa la furi jiray. Waxaana de kolley mar walbabana iska amarka Ilaahay baa jiro, laba waliba intay isla joogayso iyo markay kulmayso.
Ilaahay baa qoray. Ilaahay baa qoray.
Qadar Alla weeye. Markay wax Ilaahay qori weeye, qalinka Ilaahay lagama boodo. Laakiin furistan laysfurayo ma jirin, ma jirin, la-anna ninka gabadhu bilaashba kuma soo gelin.
Waxaa jiri jirtay berli.
Kulayl buu ku soo gashay, kulayl.
Ah,
Waxa weeye wax geeliisii yaa naagta ka muuqda. Gabadh aan geel laga xarayn oo aan gool laga qaadan marka horeba la guursan maayo. Ninku sahasaba maayo hadduusan geel haysan. Hadduu xataa uusan geel isagu lahayn badan, waa in adeerii leeyahay oo tolkiisu leeyahay oo ninkaa la dhisaya. Ha, waa inuu geel dukaashanaya. Berigii hore barbaar baa joogi jirtay. Adeerkii hadduu doono rag badan ma laha, geel isagii baa jooga, geeloodu ma badna, ka adeerka buu ku kaxaynaya. Waa kii kugu heesaysay ku tiri Muuse ku tiri intuu dee wuu cayaar badnaa Muuse Qadhooyi, wuu cayaar badnaa. Ha, markaasuu wuxuu la tegay galbeed buu geela qabadsiiyey. Markuu qabadsiiyo bahal ciyaaro dee saa u laba rogay, geel carra ka badanna waa wadaa. Geeloodu mama badna, laakiin geela adeeradii iyo dee waxaasi wadayo carra ka badan. Markaasuu gabadhii uu ka yaabtay istirde, ninkana kii laga tegi lahaa maahe. Haddaba wardoonta gabdhihii xogaystag ninkaasi, bal hadda wuxuu leeyahay hanti wuxuu leeyahay iyo bal hadda soo xogayso, ilaa reerkoodii ma dhawo, iskama kama ogaan kartid. Markaasay wiil u timi geelasha ka mid ah, waa waryahay ninkan ciyaarta badan geela la jooga, geel ciyaarta badan haa, ee Muuse la yidhaahdo, geel keebuu leeyahay, kadinkeebay leeyihiin, si geel badanba ma lehe.
Laba halaad baa ugu jira hadday doonaan.
Hala yar baa ugu jira, adeerkii baa geela leh. Oo isagu geel male miyaa? Geel male. Ha, waa halka imika kuwan ay lacagta ka doonayaan, ay leeyihiin ninku lacag male, lacag ma leeyahay. Geelaa la raadin jiray, ninkaas geel ma bixin karaa.
Laakiin waxay kala duwan yihiin gabadhan iyadu moogtahay sida la sheego, gabadhaas waxay markaa ku hamiyi jirtay geel ma iga bixinayaa tani, laakiin inta badan kuma hamidaa la yidhi moogtahay lacag ma iga bixinayaa, waxaan ku noolaada ma haystaa bay u badan yihiin dadku moogtahay.
Maya, de waxaa la yidhi day mar horaan kuu sheegay, roori og, raaci og iyo roori og iyo rimo og reerkaba ana iskale. Waa gabdhaha dadka yar imika jooga. Eeg, waxa weeyaan naagtu haddii aanay marka horeba ka fiirsan ee iyadu horta aaladan waa la eedo, waa la aashay aaladan yar ee telefoonka ah waa la eesh. Ninku hadduu doono isagoo wax la gaadho wax waa hadimo, waa hadimo.
Waa casri la gaadhay, qof meel fog kaa jira Qof mid baa jirtaa.
Anigu waxaan dhihi lahaa
Aan mid kuu sheego, waxaa jirta qof meel fog kaa jira, waadan muuqaalkiisa arkayn, waad kala abaadeen, waad isweydeen ama iswaayi lahaydeen, dee wuu kuusoo dhaweynaya. See tahay hadda halkaad joogtaa in waddanka iskala hadashaa laga yaaba moogta maysan taas nimco ahayn hee.
Xag hadda horta nimco waliba nuqsaanteeday leedahay. Xag haddaad ka eegto way fiicanta, waa dal dhaweeye oo dadka halkan soo gala, Nairobi soo gala, berigii hore dad lumay bay ahaan jireen. Wuxuu odhan jiray ninka 30-ka sano jooga, ninkii 20-ka sano ka dambeeyey joogay ka dambeeyey, 10-ka sano ka dambeeyey, adaa shalay reerihii ka yimi.
Maxaa geela la dhalay, maxaa dumare iyo caruuro dhalay. Hadda midna 20 buu jooga, midna 30 buu joogaa. Wax lagu wada hadlaa ma jirin. Xataa taarkaa shalay ahaa, taarkan lagu beri dhexaas dadka wax kala socodsiin jiray yaa shalay ahaa. Waraaqda la qoraa shalay ahayd oo aan ka horreynin dowladdii aan ka horreyn. Ha, soo maad garan? Yacniga noqs naco walba nuqsaanteeday leedahay. In warisgaarsiintan fududa la helaa ma xuma, laakiin waxay bi'isay kas yarti bay bi'isay, dhalinyaradii bay bi'isay. Nin hadduu doono ka alla'aa dibadda oo aan beeraha ku jira yaa telefoon gabadh yaroo reer dhalayoo uu ku dhintay soo siinaya. Markaasuu odhanaya, haye, ninkaasaan ma hadli, wada hadli karnaa? Ha ha ha, baby, waynu wada hadli karnaa. Baby, sheeko aan sheekooyin amo baby waa ciyaare. Ha, waan wada hadli karnaa. Sawirkaaga iisoo saar. Dhag, waa u saaraysaa. Isna adna kaaga iisoo saar. Hadduu doono nin kale u saaraya. Soo kuma dhicin? Xataa iminka dib dad waaweyn bay qusaysay arrintii. Waxaad arkaysaa islaama waaweyn oo lagu leeyahay nin yar baa guursay, nin yar bay la shukaansatay oo gabadheeda sawirkeedii bay u saartay. Laydhan maanta joogta, Allaha naga nabadgeliyo. Soo maad garan? Waxa weeye waxaan lagu wada wareysanaya, laisku wareysanayaa, hablii way biisa.
Gabadha la yidhaaho Xanaan, telefoonka iyo isgaarsiintu dhaqankii dhibaatay ku keentay bay tiri Canab. Adigu maxaad ka leedahay arrintaa?
Wallahi horta dhaqankii xilligaas waa la tegayba, waa luus garoobay. Xilligana hadda la joogo, haddii taleefonkii wax walbaba haddii la dhaho wuu maxay ahayd, wuxuu ku keenay dhaqan xumo. Sanad waxa cusub, caalamka cusub, sanad cusub cusub ayaa wixii la socdaan. Dad wada cusubaa wada dhalanaya, soo maha?
Ha.
Oo cunug cusub baa dhalanaya, soo maha? Aaladiina waa sidaa. Mar walba way kasii marba teleefon baa soo baxaya, mar kaamira soo baxaya, marba. Marka anigu ma dhihi karo kolley dhaqankay bada, waayo waa wax hadda soo baxay oo weliba hore usii socdo.
Dadku
Marka anigu dadku waxaan leeyahay, kolley aalad wax ma bedesho. Aaladda waxa ma bedeli karto.
Sababtan dhaqankii
Sababtan u bedeli kara dhaqankan sheegaya. Aaladan waa wax la isticmaalayo, dad baa isticmaalaya, ma fahamtay? Dadka unbaa wax bedeli kara mooyaane, aaladan wax ma bedeli karto, waayo dad baa ku shaqeynaya, soo maha? Teleefonka aniga ninka waa run say uga dhawaajisa teleefanada waa laisku diraa sawir, oo mid baa intuu ila soo hadlo wuxuu kuleeyahay, ha sawirkaagaa rabaa, waayo sawirkayga ma arki karo haddaana u dirin, isagana hadduuna iisoo dirin ma arki karin. Marka hadda waxa aan la jaan qaadayna waa aalad cusub, sanad cusub, waqti waa isbedelay.
Marka waxaad leedahay weel wacan buu kaga jiraayo, wax dhibaato ah uu jiray oo
Wax dhibaataa ma jiro. Qof walba waa inuu asaga uu is adkeeyaa unbay ku xirantahay dadnimadiisa iyo inuu isxifdiyo, is ilaaliyo.
Waxaa jira dad sawir aan lahayn moogtahay ku adeegtoo kale oo shukaansiga qaybo kamida weeye. Qof baad shukaansanaysaa, waxaa laga yaabaa qofka adigu daacad baad iska taha. Telefoonkaad sidatid baa laga yaabaa intaad sawir ku qaado inaad qofkii kii isagu sitay ugu dirto. Taas marka la eego miyaysan xitaa dhibaato weyn iyo saameyn iyo xitaa laba siyood, xag dembiba qofkii ka galay oo sawirka lagu adeegsaday, xag moogtahay been buu sheegay oo qof kale sawirkii buu diray, xag moogtahay telefoonkii baa fududeeyey.
Taas waa
Taa maxaad iyada ka odhan lahaa?
Taas waa qodob, waa qof aan isku kalsoonayn. Waa qof markuuna isaga isku kalsooneen suuradda Ilaahay siiyey, ama ha caddaada ama hama, hadduu si lixdii xa Ilaahay siiyey unu kalsoonidiisa, hadduuna isku kalsooneen maaragta, wax walba uu moogtahay dirsan karaa. Marka sawirkan aad leedahay waa la diray, qof isku kalsoon maahan. Haddii la dirana qofkaas waa laga daba imaanaya, waxaa imaanaysa fashilaad.
Fashilaad.
Markaas muxuu ahaa qofkan uu ku kala bao qofkii kale u diro, qof kale inuu ka raadsado.
Canab, waxaanu kusii dhownahay dhammaadkii barnaamijka. Waxaa la waqti gaaban, ergii gaaban. Dad badan oo dhalinyaro ah oo dhaqankii hore looga sheekeeyey oo alaabtii wax lagu guran jiray, kuwii lagu guuri jiray ee la dhisan jiray baan leeyahay, wixii la raran jiray, haddii bayd maayo wixii la cuni jiray aan garanayn baa jiray iyo sidii wax loo cuni jiray. Dadka haddeer jira dee ma ogtahay marxalado cusub iyo wejiyo cusub bay horta ku jiraan. Hadda ka hor baa nin baa noo sheekeeyey, wuxuu yidhi niyow aqal Soomaali baa laga sheekeeyey, marka waa la sharaxa aqal Soomaali, markaa garan waaya wax laga wado. Marka shukaansigan haddeer dadku ay moogtahay casriga ku sheegayaan xanaan iyo moogtahay, anigu dee la mid baan ahay, ilaan runtaa fiicane, dadkaa yar baan la mid ahay. Marka la eego furiinka waxaa tidhi dhibaato keeni jiray gabadhu markay gabdhaha kale la sheekaysanayso ee rabto inay ninkaa doorato ama kala tashanayso, kuwanay sibay moogtahay saaxiibadeed ugala tashataa. Idinku ma jiri jirin gabdhaha saaxiibad tihiin oo isku dhow yihiinoo ninka hadduu hunguri galo aad kala sheekaysataan oo tirahaan
Lesman qof walba taliyuu leeyahay. Wiilashuna waa tashan jireen, anigoo kaala ila soo arag Oo marka horeba dee keligii hadduu u yimaado oo laba casho u yimaado, casho waxaa odhan jirtay, "War ma kurtin baa tahay? Maxaad keligaa la murmur leedahay? Inaan cid ba lahayn." Waa khasab inuu markaa cid keensado.
Oo markaa marka gabadha shukaansanaya dhowr baa la isku raacaya.
Haana.
Haye, haddaan keligii u tago maxaa dhacaya?
Dee ku aamini maysa, xaggaad ka timi, maxaa tahay? Ma dayraa tahay? Maxaa gidaarka keligaa?
Aqoonsigaaga dhiibo.
Ha, aqoonsigaaga waa inaad dad leedahay oo aad nin wax lala raba tahay. Ninkani waa keli, waa murmur le. Naa qofkan murmurlaha ahee keligii ordaya meesha.
Carruurteedana garab bay u eegeysaa, mid kalea ku jirto carruurteeda garab bay laga yaaba inay u eegeyso oo ninkan dee adeer
Maya, garabkiibaad ka sooba dhamee. Ninka waad sinjiyad garanaysaa, reerkooda waaba taqaanaa oo dee mar horaaba sahanka ala ogaatay. Laakiin ninkuma dabeecad xumaa lagu raaci leeyahay? Ma guur baan lala rabin? Ma hooyadii baa abii dayre ka yahay? Muxuu keligii la murmurle murmurlaa la oran jiray? Naa waa mid murmurla ah, waa keligii macnaha baa la dhihi jiray. Waxa weeye gabadhu marka ay nin guursanayso la taliyaal bay leedahay. Haddii xataa hooyadii aabaheed aanay isagoon la arag baa waxaa jirta gabdho iyadoo aan ninka ayagu aanay sheekaysan la siiyo oo la yidhaahdo ninkaas annagaa kuu garanay, annagaa kuu garanay.
Afduub, hadda afduub baa loo yaqaanaa.
Dee haddii waa ay ha ahaado dee kolley gabadha iyadoon laga sheekaysiino, ninka la sheekaysano aanay baran, gabdho la siin jiraa jiray ku halkooda ku nagaado, ku badhaadha oo ku nimcooba oo Ilaahay awlaad iyo reer iyo nimco ka siiyo oo kii ay doonaysa ay markaa dambe dib iska bartaan. Waxaa ku maamada Soomaalida kuma mudan mahadi ku dhan. Haddaan labada qof isbaran dimadmada waa ku kala jira, laakiin marka la isbarto waa la isku dadoobayaa. Barasho horteedayna kuwa mudan mahadi ku dhan waa isku mid. Waxa weeye dadku qof aan la taliya lahayn ma jirin. Gabadhu gabdha tusaysa, waxay leedahay nin baan la sheekaystaa, ma garata inaad yara sibuu halamacsan yahay oo u mariiqaad xun yahay, balkaale adila aragteene.
Nin iska yar Hayta
Awr baa la raadsanaya. Ha, isagana awrti baa la odhanayaa, awr baan aadaynaa, halkiiba ugu imanaya. Hadduusan jaaribnayn uma bogin. Ha, waa laga dhaqaaqaya, waa laga uma bogin, waa laga dhaqaaqaya.
Uma bogin, marka saasa lagaga tegaya.
Nacam. Dee calafkii uu helaya horta mid hadduu ninkii la sidii ku dhimay haddaanu dhiman.
Mid Ha.
Dadku dee aragtida iyo macnaha aaraarta iyo macnaha sheekada iyo waa la kala leeyahay. Haddii uu u yimaado oo ay uu noqdo dee nin halayqsan,
inuu mid kale uu iska helo laga yaaba, calafkiisu helo oo meel kale ka helo.
Ah.
Waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijka ama dhamaadkii baynu kusii dhownaa. Hal daqiiqaan ku siinayaa dadka ku daawanaya, fariintaad u gudbin lahayd ee barnaamijkan iyo mawduucan ku saabsan maxay tahay?
Wallaahi horta barnaamijka maanta waxaaba looga hadlayay waa shukaansigii iyo dhaqankii hore.
Say u kala bedelan yihiin.
Gabdhuhu ay iskula hasaabi jireen iyo say u kala bedeleen, farqi weyn oo u dhexeeya. Kolle horta kii hore horta waaba waa naloo falanqeeyey, waa maasha Allah. Aniga laftirkayga faa'iidooyin Wayba ii tahayba, waayo waxyaalo badan ama ka faa'iiday.
badan baa ku baxa.
Maasha Allah. Midda kale aniga bulshada waxaan daawanaysaan u diri lahaa, siiba hablaheena, weliba oo anaga aan isku age-ka aan nahay, oo isku da'da aan nahay iyo kuwaan isku ahaynba oo haddaba da-da waa las yareeya, hadda lama sheego mogtahay.
Isku da'da. Dadka
Da-da aad baa looga xanaaqaay.
Hay hay.
Waxaan u diri lahaa inay haasaawaha straight oo ninkana maxay haytooyey ee wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo ay iska fiiriyaan.
Inaysan degdegin.
Oo degdega badan hadda looga hadlayay, maasha Allah, experience waa maasha Allah, waan ka qaadanaya.
Degdega iska ilaali.
Keed waa dadkii hore inaan dhaho maaha in ku adkaysto, maya maya maya, waayo Cali qof markuu guurkaa weyn degaraad buu ku leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa weliba siiba hablaha, waxaan dhihi lahaa inanka markaad la hasaabaysaan amaad shukaansanaysaan waa inaad maxay ahayd u fajignaadaan ooda fiirisaan ciduu kasoo jeedo, siduu yahay, qaab ahaantiisa, taladiisa, diintiisa, reerkooda iyo wuxuu haysto iyo mid ku bixinaya ma yahay maanta oo dee lagu raysta uu yahay oo maanta dadka qof un kugu soo ridayaan.
Dadnimadiisa. Aad baad mahadsan.
Waan oran lahaa anigu.
Eed Cali, gabagabada barnaamijkan marina hal daqiiqa kusoo koob cidda ku daawanaysa iyo dadka badan inay daawanaya fariintaad u gudbin lahayd.
Aad iyo
Kolley waxaan weynahay hore baad soo koobtay, laakiin maxaad odhan lahayd?
Anigu waxaan leeyahay horta sanadka Allah idin wanaajo. Naag walibana calafkaaga aada tuganayso marka hore ka fiirso. Waxay ku maamaadaa Soomaalidu, ceel dad liqa ul baa la yskaga dayaa. Marka u horeysa waxaa la yidhi ninkii ku dhali karaa baa ku dhiqi karaa. Ninka marka horeba nin dee reer masuul qaadi kara halkaasuu ka muuqdaa.
Nin weyn baa markaa nin ku dhali kara.
Maya, macnaha caqli wuxuu yidhi ragga waaweyn sooc, si waaweyn ragga waaweyn sooc, wax garad sooc. Waxaa jira nin rag waaweyn oo ka yidhi ka caqli badan yahay. Meeshan caqli iyo isbiirad iyo dadnimo Ilaahay ku kala beeray baa laysku dhaafaa.
Eegu maaha waxa dadka isku dhaafiya, ma garanaysaa?
Marka waa ninkii garaad le baa markaa ku dhaqi
Marka ninkii garaad leh ee toosan ee horka marka hore nin Ilaahay ku xidhan yahay oo aan siyaasad iyo khiyaamo wadin yaa marka hore lala xidhaa. Marka xigtaa, gabdhaha maanta joogo intiina badan waxaa joojisaan baby.
Baby.
Sheeka maaha.
Baby tolo macnaheedu waa maxay? Dadka maxaa u taqaan?
Anigu Babyga waxaan u aqaanaa ilmaha yaroo beermaanka ku fadhiya, laakiin ninkay shukaansanaysa waxay ku leedahay baby, isna wuxuu leeyahay baby. Waxa weeye waa wax lagu ba'ay oo aan dhaqankan meel.
Idinka halkaa maxaa idinku jiray?
Annaga?
Halkaa maxaa babyda maxaa idinku jiray?
Waxbaba anagu demaan baby managa dhaqini. Xataa ninka waa ku jeclay maan odhan kari jirin, asagoo na qabo guryaha noogu jira baanaan odhan karin waan ku jira, magaciisa ugu yeeri kari jirin. Awooddaa maan lahayn anagu.
Qaar baa odhan jiray dumarka anu markaan garaadsaday ayaan soo gaadhay hebel iyo intuu dhalay bay ku waayaa. Marka mise jacayl Ma iyadoo isagoo qabaa?
Waa walaalkay dee. Ma ninkaan qabo?
Ha, ninka qaba, ninka qaba.
Weligay baa kuma idhaahda naagtu. Hadduu xitaa raggooda yahay oo nin reerkeedaa yahay, markay tirahdo ilaahu raggayaga aan waayo, dee ragga waa ku jiraa. Hadduu la qabiil yahay oo la reer yahay, waataan raggayaga waayo markay ku dhaaranayso, dee ragga waa ku jiraa. Laakiin naagana hebel ku waaye anagu maanu aqoon. Waxay odhan jirtay waataan caruurtayda waayaa, oo waxayba odhanaysaa sugeedo aan ku raaciyo in yar in yar baan ku raacinaya. Markay tilmaamayso odaga caruurta iyo reerka yaga ama ninka qoyska yaga, haddada waa ninkeedii ay caawa guriga ula hoynaysay, ninka qoyska yaga ama odayga barbarka yaga.
Hebel haddii adag inay hebel tiraa Ma adag tahay xataa?
Xaaraan.
Ma inay hebel tiraaho?
Inay hebel tidhaahdo.
Nasladeedii.
Dhifirkin.
Waa Nasladeedii.
Dhifirkin. Dhifirkin la yidhahdaa ama iyada ula baxday, inta kale kula yaabto, ama iyada ula baxday mise isaga ula baxday.
Markay magaciisa
Hadduu heblaaya ku yidhahdo, war islaantayadii ii soo jeeday ee hadha waxaan kugu iri bal kaalay dee saas tashi baa jirtay. Markaas halka iyadoo dee aan raalli ahayn, maxaa jiraad noogu yeedhan? Maba rabto inay dadkoo ag jooga, dadkoo u muuqda inay isla taagto maba rabto. Waxay rabtaa inay dee macnaha waxooda sir u ahaado. Dadkii sir buu lahaayo. Iyadu naagtu ninkeeda jeceshahay aqalkooda dhexdiisa ma dhaafi jirin jacaylkooda, banaankaa la islama taagi jirin.
Xanaan.
Aad bay u asturan jireen.
Soo koob dhamaadka barnaamijka.
Waan soo koobaya oo gabagaba waayo barnaamijka.
Mar hore soo gabagabeeyaan.
Marka waa ereyga babyga la dhahayo casriga cusub oo la socdaa. Midda kale, baby casriga cusub wuxuu la socdaa, wuxuu nooga imaaday dadkan cadaanka ah.
Cadaanka ah.
So ha.
Haye.
Marka baby ereyga la dhahayo, ma ogtahay, waxaa tiri qalab cusub, aalad cusub, sanad cusub.
Marka mise wax cusub ah?
Ereygan cusub, ha, baby waa ereyga cusub oo zaaid loogu hadlo. Ereygaas wuxuu ka ha sweet ah, macaan oo kale. So adi waxaa tiri ninka waxaa oran jirnay waryahay hadallo adag oo qalafsan. So see ninkaa kusoo jiidan kartaa, seese wax uga qaadan kartaa? Waa inaa hadallo naxariisa aad ninkaa waaba lagu yiriba inaad tirahdo hadal naxariisa oo naxariis ku dheehan tahay. Laakiin haddaa idhaa waryaahe, warkii war xaguu qabto, waar cun cuntada haddaa idhaahdo, so waxaa imaanayo hadallo adag. So waxaa la rabaa mar kasta anigu ma dhahayo bulshada dhexdeeda kaga dhig, laakiin
Daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaa waxaa inagu dhammaaday barnaamijkii Dhaqankaab. Waxaa marti igu ahaa Canab iyo Xanaan. Waxaa idin daadihinaya anigoo Igare Yaasiin Xaajiye. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, dhammaantay waxaanu idin leenahay nabadgelyo.